Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 5ta bisha Luulyo 2026. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn qeybtanna waxaa ka mid noqon doona, akhyaarta hawada nagala socotaay. Kulan weynihii Turkiga iyo Bakistan ayaa lagu wadaa in qodobo waaweyn oo dalalka Muslimiinta ah ka farxiya laga soo saaro, xilli labadani dal ay u heelan yihiin in ay awoodahooda isku geeyaan. Walaaca baahsan ee haysta dalalkii galbeedka iyo Israa'il ayaynu ku fiirin doonaa warkani iyo sida ay ugu dhegtaagayaan waxaa halkaasi kasoo bixi kara. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ama next week ay kulmi doonaan Benjamin Netanyahu, isaga oo intaasi ku daray in dagaalkii hawada ee labadooda u dhexeeyey uu meeshiisa yahay. Hase haatee markani erey adag ayuu adeegsaday, sina u qosol iyo xamaasad leh, kaasi oo uu u adeegsaday magaca Netanyahu markii uu sheegay oo uu daba raaciyey. Sheekada labadani nin oo u muuqata mid madadaalo ah oo dadka Muslimiinta ah lagu madadaalinayo marka aad fiiriso warbixinta Times of Israel lagu qoray. Haddaba muxuu Trump ka sheegay ninkaasi muddooyinkani uu weerarka adag ku hayay? Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo ku dhawaaqay tallaabo ka farxisay guud ahaan dalka Turkiga. Tallaabo u muuqata mid Turkigu uu horay shaki badan u qabay, hase ahaatee maanta tiiraanya bixinaysa, muujinaysana heerka Suuriya uu Turkiga u joogo. Warka ayaad ku daawan doontaa. Waa qaybta koowaad ee wararkeena maanta. Qof kasta oo uu soo gaaro, like, share, aad baad umahadsantaa. Asxaabteena YouTube, fadlan subscribe-ta hana laafina, meel fog gaarsiiya muuqaalka. Inuu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in toddobaadka soo socda uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israailiyiinta Benjamin Netanyahu. Kulankani waxa uu sheegay inuu noqon doono mid arrimo badan lagu falanqayn doono, inkastoo ay jireen dagaal dhinaca baraha bulshada ah oo hawada ay isku marinayeen labada dhinac. Sidoo kalena uu Trump marmarka qaar ninkani ku tilmaamayay nin waashay oo wareeray, Netanyahu uu kusoo hadal celinayay in aanay Maraykan u baahnayn, ayna awoodooda adeegsan doonaan hadda laga bilaabo, oo aanay hanqaraarac lug uma dhutiyo ay sheekadooda noqon doonto. Arrintii waxa ay isku bedeshay mid jilliin ah oo dadka Muslimiinta ah loo jiliyey. Sidee marka? Warbixintan ila daawo. Kulan ayaa ka dhici doona dalka Maraykanka, kaas oo isugu imaan doonaan ra-iisul wasaaraha Israailiyiinta Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Maraykanka oo markaasi sheegay in uu isagu yahay ama markaasi la ogaan doono, ayuu yidhi, kee boss ah, who is boss. Macnaha waa la ogaan doonaa ninka booska ah markaan labadeenna kulanno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dad badan ay shaki badan ka qabeen awoodda Maraykanka ee weliba in ay Israa'iil u tilmaami karto jihada saxan iyo inay wax u sheegi karto, saatee taasi ay ahayd wax iska caadiya. Yacni halkan aan kor istaagno, yacni Maraykanka inuu saxo Israa'iil oo yidhaahdo halkan ka joog, xaggan sidan yeel, waa wax iska caadiya, saaxiibtinimadeennaa ku dhisan oo wax weyn ma ahayn, laakiin dad badanaa buunbuuninayo shaki ka qabay, ayuu leeyahay. Yani hadalka saas u dhacaya waay. Wuxuu sheegay in shaki badan dadku ay qabeen, islamarkaasna hadda la ogaan doono midka markaasi maamulka saxda ah ama booska saxda ninka ah oo madaxa sare ninka ah la ogaan doono marka ay kulmaan toddobaadka soo socda. Sida lagu qoray Times of Israel, Israel ayaa tabasho badan ka qabta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadallo badan oo xaddhaafa oo ka hor imaanaya qadiyadda Israa'iil ku dhaqaaqay kuna dhawaaqay, meelo kala duwanna ka sheegay arrimo ka hor imaanaya Israa'iil, taasi oo shaki badan ay Israa'iil ka muujisay. Warka waxuu intaas ku darayaa in madaxweynaha Maraykanka uu la kulmi doono toddobaadka dambe. Wixii kasoo baxana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga waxaa kulan ku dhex maray Shahbaaz Shariifka xukuumad dalka Bakistan iyo madaxweynaha dalka Turkiga iyo xubnaha sarsare ee dhinaca sirdoonka iyo wardoonka dalka Turkiga. Kulankani waxa uu ahaa mid heerkiisu aad u sarreeya oo dhinacyadu ay isku soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, isbedbedelada socda, dhaqaajinta waxa loogu yeero Muslim NATO oo labadani dal ay xubno firfircoon oo muhiima ay ka yihiin.
Kulamada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday awoodda dhinacyada iyo weliba sida la isugu keeni lahaa oo u noqon lahayd mid meel marta oo maalinka maanta iyo lagu guuleysto. Kulamada ayaa sidoo kale inta ay socdeen waxaa la isku soo qaaday in Turkiga loo waarido. Hadalkan yacni waa warbaahinta galbeedka oo rabta inay iska horkeento dalalka kale iyo Turkiga. In Turkiga uu nuclear yeesho dalal badanaa ka xun, ma ogtahay, oo diidan oo u arkayo Turki maalinka maanta hadduu nuclear yeesho meesha koowaad uu ku qiijinayo inay iyaga tahay. Marka dacaayada lagu furaya waxaa leeyahay waxaa laga wada hadlay in sidii Turkiga loogu soo waaridi lahaa hubka nuclearka. Saatee Turkiga iyo Pakistan midna ma rumayn mana bayneynin waxa loogu yeeray in Turki loo sameynayo oo Bakistan uu ka dalbanayo hubka nuclearka. Midkoodna kama hadlin. Marka waxaa leeyahay warbixinada adiga dhaqaajinta Muslim NATO, horumarinta awoodaha dalalka, kala qaadashada fikradaha dhinaca amniga, isku dhafka sirdoonada, yani waxyaabo noocaas oo kale ah ayay iyagu ka dhawaajinayaan oo ay leeyihiin yani waan ka wada hadalnay maalinka maanta, waan isku afgaranay. Waay qodobka intaas kaga bixinaa. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac, oo aad og tahay lugaha uu ku taagan yahay in Turkigu uu yahay lugaha dowladdaasi ay ku taagan tahay iyo taageerada iyo tababarada iyo hubka iyo saadka iyo nooc walba oo ciidana, wax walba awooda oo laga baqayo maanta Suuriya ay leedahay, oo ah wax hadda un la amaamuday oo la hagaajiyey, waxaa ka dambeeya oo ku suntan oo shaabadda saaran ay tahay dowladda dalka Turkiga. Haddaba waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey waxaa socda hoos isaga tuurtuur ka imaanaya Turkiga iyo Israel oo ishaya oo qadiyado kala duwan ay ka dhexayso. Meesha targetka u ah oo dhibta ugu weyn laga filan karana waa gudaha dalkaaga. Maxaad leedahay la yidhi, soo hadal. Waayahay, warbaahinta New York Times ayaa waxay qoraysaa in madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac uu ku dhawaaqay in respect, in uu macnaha tixgelin badan iyo markaasi ammaan uu u hayo dowladda dalka Turkiga, isla markaasna waxa uu meesha ka saaray in maalinka maantaya aan la filan karin iyo maalin kaloo ay noqotaba in gudaha dalkiisa laga weeraro dalka Turkiga. Dhibaato annaga gudaha dalkeenna ka timid soo dhex martay ama laga soo waariday ma dhacayso inay gaarto dhinaca dalka Turkiga, ayuu yidhi. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac ayaa intaas waxa uu ku daray in dalkiisu uu mar walba u taagan yahay ilaalinta qadiyadda dalkiisa si lamida midda dalka Turkiga. Yacni ilaalinta dalkeenna sidaan ugu taagannahay ayaan ugu taagannahay dhinaca dalka Turkiga. Wariyaha New York Times ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey Axmed Al-Sharac sidaa uu arko in dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ku fidi karaan dhinaca dalka Turkiga oo ay soo dhex mari karaan dalkiisa. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaasi tahay dal daris la ah, biyo qabow buu ku shubay, dal daris la ah Suuriya, isla markaasna ay arkayaan dhaqdhaqaaqyada socda. Inkasta oo madaxda Israa'iiliyiinta aan ka wada hadalnay, ayuu yidhi, waxaa socda, haddana marna ma dhacayso in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku fidaan dhinaca dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Intaasaan kusoo koobaya qaybtii labaad oo xiiso badan.